Magaalada Baydhabo waxaa ka jira xaalad aad u akiran una baahneed kol hore wax ka qabasho. Dhibaatada xaafadaha qaar ee Baydhabo ka taagan waa mid u baahan gurmad ballaaran oo degdeg ah. Guryaha qaarkood waa laga barakacay, halka qaar kalena ay dhexdooda ay ku nool yihiin biyaha dhexdooda, ma haystaan meel kale ay ka aadaan. Kuwa ayaga ka mid ayaa waxa ay sheegeen in hadda ay la nool yihiin deriskooda oo guryahooda aanan biyaha gaarin. Rajo ayay ka muujiyeen in mar uun ay ku noqon doonaan guryahooda. Dhibaatada ay wajahayaan ay tahay mid masiibo. Biyaha waxay fadhiyaan dhexbartankooda guryaha. Xaalad adag ay sheegeen in ay wajahayaan dadkan, maadaama wixii ay haystaan raashin oo ay raaceen biyaha, halka qaarkoodna ay ku nool yihiin allow sahal. Roobabka deerta ah oo ay ka da'een magaalada Baydhabo waxay sababeen khasaaro xooggan, dhimasho iyo dhaawac, waxayna sidoo kale burbur xooggan oo soo gaaray guryaha qaarkood ay deganaayeen dadka danyarta ah.
May alla amarshay, Allah subxaanahu wa tacaala amarshay kadhiy oo wal Ilaahay alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay rididii ina iina kadhiyeen amarsha iina, alxamdulilaahi, oo ka fataxeen Ilaahay ajalijay, alxamdulilah. Taas sababtiya oo iga jeysatay naf dadeed iyo xoolo inasla jeysatay dhammaan oo fataxadan oo meelo ka dhiidi. Weligay 61 sano jar, lixdan inkaas 1 sano ana jar iday tangaya e ida ana alxamdulilaahi oo degana oo ida tan ama ka aragna weligay igoo banaangataan wadankan haroogi igoo la deganyin haroogi fataxadba oo biyo jenti deereen horma aragna. Sababtiya may waha bani aadanka wala geysidi ama siyada la geysidi, lisaanka la geysidi oo macasi la geysidi le ininku madata ka aalan hatan alxamdulilah uma alxamdulilah.
Magacay meelaare Saare Xuseen Cali, xaafaduna degagna miura roobahna gali daada kooy iyaalkan shan saamina mid dilika dhex bii oo roobkoodaas muslo Ilaahay hanin gurmudi agal mahayn wal unahayna male raashin ma art wal allo min idanoo ka dhex moqonin oo walaalnimo jirto dhibku waa nahay hal ogaado un idma degani mala ida muslunka degagna muslunka joodarna sii wal unahayna male xalay dhan cashaduna gartana bariis muslunka na sii walaa aan sokortaan raashinkan inta ka bus meeqa ber biyo ka jiraan geega todoba geega shan eenti biyo ka jiraan id muslun lay kor fuuqno.
Fatahaada zaaid zaaid noo galeen markii 6 saac mingmanayte anin guruun kumoodiyo tumilam haminga dhalanaya mela raacayaalkay muslim islaamada qaada. Walaal dariskay waa nin gurmadi cayaalkayna muslim islaamada in qaaday alaabtayna id muslim hada ka raaranta wala kalena hanta ka rafaadan arkay.
Xaafadan xaafadii waa beri waxyaabaha oo intii una noolayna un aran yaa kumid eta fataxaad oo magaalada oo dhan ha saameyti, ku dhawaad dhowr kun oo qoys oo barakaceen, dadka bini'aadamkii oo hunduraayaan iyo biyo ha saameeyaan.
Roobabka deerta ah oo ay ka da'een magaalada Baydhabo waxay sababeen khasaaro xooggan, dhimasho iyo dhaawac, waxayna sidoo kale burbur xooggan oo soo gaaray guryaha qaarkood ay deganaayeen dadka danyarta ah. Xaaladaha barakacayaasha ay ku sugan yihiin ayaa ah mid u baahan gurmad. Qaasi Maxamed, Telefishinka Caalamiga Horn Cable, Baydhabo.